Markii la wareysanayay ee lagu yiri, yacni suu damiirku kuu siiyey, ileen waa hooyada, yacni ya hooyada, sid waxaan aada ugu samayn kartay, how se u awooday? Markaas wuxuu yiri, weligeyba ma aanan dareemin inay hooyaday tahay. Hadalkeeda ayaa maskaxdayda ka dhex yeeraya amase kusoo noqnoqonaya xiskeyga. Yacni heer waxaan gaaray marka aan jiifto inay inta ka dhex yeerto, marka inaan aamusiiyo ayaan ka maarmi waay. Bal muxuu sameeyey inkaar qabahan? Aan aragna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda markaas walaaladeeda, waana walaashin Hodane channelkeeda iyo daawanso channelkeeni Hodan Online. Haddaan nagu cusubtay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Videoga hadduu ku cajibin, like saa, like fara badan iska saar, free mahano saar like insha Allah, sina share gare, familygaaga asxaabtaada la wadaag si ay uga mid noqdaan Hodan Family. Subscribe haddaa saarina saar, dhiirigelinayno tahay 100-ka ku xiraan ooga dhiman. Qisadaana saa u aragtay, qaybta comment sectionka kusoo sheeg. Hanoo bilaabto intee maanta idin geesaaka waxay America idin soo noqda kaalaya Masara imaanayna. Okay, waxay ka dhacday Giza, mantiqada Giza la yiraahdo. Giza iyo Qaahira waxaa kala jira keliyaata webiga Niilka ah amase Abaay, biyaha Abaay sida Ethiopiana looga yaqaano, aduu Niilkaas ayaa kala jara. Waxay ka dhacday area la yiraahdo Faysal. Faysal kule aniga waa ku noolaan jiray, dad badan oo ku nool waa salaama inta walaashii Jowhara ay kamid tahay. Faysal areadaasay ka dhacday. Waxay ku socotaa qisadan laba qof, hooyo iyo wiilkeedii. Hooyada magaceeda waxaa la yidhahdaa Muna. Muna waxay jirtay maamadaas 69 sano ayay jirtay. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Yaafuus Qaadir. Yaafuus Qaadir wuxuu ahaa aabihii, aan kasoo bilaabno, wuxuu ahaa oday booliska qasmul ahraamaadka ka shaqeyn jiray, boolisku ayuu ka shaqeyn jiray sidaas. Wuxuu dhintay 19kii. Qaadir wax walaala ah lama aysan dhalanin, yacni madi ayuu ahaa amase keliya ay hooyadii aabihii ay dhaleen. Markii uu jaamacadda uu kasoo baxay dugsi sare, intuusan jaamacadda gelin, Masar badanaa 80% waan dhihi karo waxaa la geliyaa jeeshka, ayay 2 sano soo qaataan tababar, kadib ayay sidaas jaamacadda badanaa ay ku galaan. Sida hadda Turkiya oo kale, yacni waa dal dhisan waaye. Ilaahayna ha u barakay dalkeenana, sidaasoo kale Allah nooga dhigo. Aamiin soo qora please. Ilaah waa intaas u aqbalay, ilaahayna hanoo aqbalo. Okay, Yaafuz marka gabar ayuu qabi jiray Maryuuma la yiraahdo. Maryuuma waa Maryan oo la shuuteele, soo maaha? Okay, Maryuumadeeda u qaadanaya. Maryuuma waxay isguursadeen 17kii. 17kii ilaa iyo hadda wax awlaada Ilaahay ma uusan siin. Ilaahayba awlaada haaye, inta haysanina Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, baari Allah uga dhigo. Anigu kookaay, Allahuma aamin yaa rab. Okay, Yaafuz iyo Maryuuma markii 3 sano camal isqabeen, 19kii kadib khilaafaad ayaa dhammaan waayey. De waa ogtii dadka musallid waay, maku dhaafayaan. Haye, maxa wax ma soo socda miya? Haye, xaamila maa tahay? War Ilaahay baa bixiya, qof haysto asaga samaysanayo ma jirto, kor waaye. Okay, wax awlaada ayay dhali waayey, iska waayeen, dhakhtaray tageen, waa la isbaaray. Maxay waxaa lagu yiri? Labadiinuba wax aad qabtaan afar adduun ma jirto, ee waxaa idiin maqan aqbasha Ilaahay ayaa idiin maqan. Okay, qofka haddii saas la dhaho, intee loo maraa waay? Haddii lagu dhahdo waad caafimaad qabtaa, ninkaagana waa caafimaad qaba, Ilaahay dhankiisa ayay weli ka qornayn, meel loo mara ma laha, in Ilaahay la baryo waayo, sooma? Inkastoo Ilaahay mar walba baryadiisu ay waajib nagu tahay, laakiin dee Ilaah awlaadiisi inaad dhahdiin. Okay, Maryuma marka waxay ku tiri, marba haddii aan aniguna waxba aadan qabin, adiguna waxaan aadan qabin, oon 3 sanana wada joogno, ma rabi ay ku tiri walaalkayo halahan ka badan in aan nolosheeda agtaada aan kusii qaato oo aan timekeyga kugu dhumiyo. Waxaan rabaa inaad iska kay fasaxdid, iska kay fur. Uu furay. Kadib hooyadii ayuu kusoo noqday, guriga hooyadii ayuu deganaa, yacni gurigiisii uu reerka ku lahaa, dee reerkii burburay, waa uu iska kariyay shaqadiisii. Wuxuu shaqada waxay dhahaa Masar apartmentkiisa kii hooyadii ayuu la deganaa. Marka hooyadii asaga ayaa mar walba 24/7 isku dhici jiray, sida uu sheegayo. Marka maxkamadda wuxuu yiri, hooyaday hadalkeedaa badnaa, uu yiri, waxay ahayd qof yacni may i aragtay ishaba hadday isaarto waa inay hadasho. Waxyaabaha ugu badan ee idhihi jirtay ee aan dhibsaday waxaa ka mid ahaa inay i tiraahdo, faa-iide ma lihid. Af Soomaali faa-iido, wax faa-iide aada leedahay ma lahan, loser aa tahay. Okay, kelmadaas horta kelmad wanaagsan ma ahan daacad haddii loo hadlo, waayo qofka bani aadanka Qofka uu kula nool yahay guriga, ama family ha ahaado ama xaas ha ahaado, qofka baniaadanka saameyn weyn ayay ku yeelanaysa, sababtoo waxaa dhici karta qofka baniaadanka waxa marka lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, inay heer uu gaaro inuu iska amino waxaas lagu sheegayo inuu yahay. Marka ka fogaaw haddii aad jiro adiga i daawanayo qofku dhahaa "Faa'iide malihida, naga tag," mar walba ku dhahaa haddaad jiro, ka fogaa. Waalidka ahayn ka fogaa, because wuxuu kugu abuurayaa amase nafsadaada wuxuu ku yeeranayaa raad negative ah, negative aad noqonaysaa. So ha laga fogaado dadkaas oo kale. Wuxuu yiri hooyaday mar walba maskaxdeyda ayay ka dhex qaylin jirtay, heer waxaan gaaray buu yidhi marka aanoo jiifo xataa sawdkeeda maskaxdeyda uu kusoo laalaabto. Weligeed ma aysan i dareensiinin inay hooyo ii tahay. Naxariis hooyanimo weligay ma aanan ka dareemin. Haddii indhaha ay aragtaba, "Ma fish fiig faa'iida," ayaba ileedahay buu yidhi. "Faa'iide ma lihid, war naga tag, faa'iide ma lihid." Naagteedii anigu markaan isku dhacno waxay dhihi jirtay buu yidhi, "War naga tag, waxaad faa'iide leedahay ma lahane, daa naagta, wararad aw awlaad ma jirta miyaha, awalba faa'iide ma lihiin." Kalmad wanaagsan maahan, soo khaldanahay. Okay, waxaa dhacday marka ambuub baha la yiraahda waxaa jirta la isticmaalo Masar ilaa Suudaan laga isticmaalo. Ambuubtaas waxaa waaye bahasha oo gaaska anu ma aqaani, magac kale mu aqaani, bal soo sheega idinka commentiga igu soo, walaashii waa ogtiin mo soo caawiya kaale commentiga igu sheega. Bahasha ambuubka la yiraahdo oo tubada laga geliyo mutagaaska geeskeeda oo ku jirto gaaska ku dhex jirto ee mararka qaar xataa qaraxda qaarkood, Ilaahayna ma nagu kaso, Ilaahayna ma nagu sababay. Magaceeda maxaa la dhahaa? Ambuubaa la dhahaa Masar iyo Suudaanbo. Soo sheega, Etoobiya maku arkin mana laga isticmaalo, bal soo sheega magac haddaa u taqaaniin bahashaas. Marka ayaa wuxuu sameeyey, gurigeeda ayaa laga isticmaalaya ahayd, ambuubkii ayuu kasoo saaray mutagaaskii uu afka ka jaray. Maxaa soo baxaya? Aariyadii gaaska aheyd ayaa soo baxayso, soo maaha? Ereyadii gaaska amase qaaci gaaska marka uu soo baxayna, guriga hooyadii ay ku jirta ayaa wuxuu sameeyey taraq ayuu u raaciyey, wuuna kasoo degay sarta, wuu soo fagtay. Waxaa laga qabtay magaalo la yiraahdo Doqholiya, isaga oo sii cararayo ayaa nasiib wanaag lasoo qabtay. Maahna wuxuu rabay sidaas inuu xuduudda dalka ugaaga baxo, yacni uu saas ku fagto. Maamadii horta ayadoo noqotay, maxaa la yidhahdaa, faxam. Faxam waxaa la dhuxul. Dhuxul ma taqaanaa maho? Ha, dhuxul ma taqaanaa? Waa taqaanaa badankiina. Okay, almuhim dhuxul ayadoo noqotay, Ilaahayna ma nagu ibtileeyo awlaadaan dhalnaa jida oo lagu soo tabcay. Ilaahay bani aadan gacantiisa waxyaabaha Ilaahay laga duceysta ayaa waxaa kamid ah mootal qafla. Rasuulkan caleyhi afdal salaam ku saliyaba, rasuulkan khayrka qaadanay caleyhi afdal salaatu salaam, Ilaahay ka baryi waxaa kamid ah mootal qaflada, gacan bani aadan adu baxdo soo noqonaynin, ma fahmaysiin? Sidii ayay maamadii faxam ku noqotay amase dhuxul ayadoo noqotay ayaa lagu soo galay, because markii ay qabsatay ileen daariishadii baa laga arkayaa iyo qayladii markii la jebiyey la galay ilaa inta itfaa'iyaadku ay ka itfaa'iyaadku waxaa dadka oo damiya dabdamiska ah itfaa'iyaadku ay ka imaanayeen maamada halkaas ayayba, waayo waxay ku jirkeeda dabka jirkeeda gaaray min nooc daraja taalta ay dhahaan amase darajada saddexaad ayay oo dabka ah gubashada ayay gubatay. Almuhim Ilaahay maamadii ha u naxariisto. Ninkii maxaa ku dhacay? Waay ninkii horta 14kii December, 14kii ilaa iyo haddadan, 14kii ilaa iyo haddadan waxaa lagu jira ya adu waxaa lagu waday taxqiiqaad ayaa lagu wadayaa fuus. Taxqiiqaadka waa garanaysaa, baaritaano fara badan oo kala duwan ayaa lagu waday ahayd. Sidii uu qirtay wuxuu yiri hooyaday inta ayay ka guuxdaa, way idhibtay camal, yacni mar walba waxay ileedahay waxaa tahay loser, faashilaa tahay, wax ma taraysid, wax walba oon dhaho aniga ayaa qaladka iska leh. Haddii aan haye dhaha hooyo anaa qalad kale, haddaan wax maya dhaho anaa qalad kale. Yacni si aan hooyadii ku raaligelinayo anigu waan garan waaye, waa tijaabiyey inaan raaligeliyo, inaan sabar siiyo, ama de aanba isdhaho aniga ahaanteedaba waalid waa iska sabar, laakiin waa ay ka badbadisay. Waxaa lasoo helay kaamiraatulmuraaqab. Waxaa lagu yidhi okay, waaba dishebo, at least yani wax ma dareemin miya, maxaa u sug u taga Yani aad u tijaabin weyda inaa qofkan badbaadsin? Qof idiloo nool ayaa dab intaa qabsiisay aad ku ordaysa, haddana yaa waay? Waalidkaaga waay. Okay, wuxuu yidhi waan rabuu yidhi, laakiin markaan arkay sida yacni ay qolka u qabsaday dabku, markaa arkay waan dareemay buu yidhi inaan waxba ka qaban karaynin. So that's why ayaan usoo orday oon rabay in inta la qabanin aan fagto. Ninkaasaa idiin soo sheega police ayuu ahaa, qismul ahraamaadka waa bii ka shaqayn jiro, asna ka shaqo tagay, laakiin shaqada waa lagu buriyay ahayd, asbaab lasoo bandhigi waaya, laakiin oo dad koley taasna waxyaabaha shaqada badan ama lasoo bandhigo ogtihiin, laakiin waa laga buriyay ahayd qismul oo police stationka. Marka ninkaas bal adiga daawade maxaa ku xukmin lahayd? Ninkii maxaa lagu xukmiyey? Waa ninkii ilaa iyo hadda waxaa u socoto taxqiiqaad, laakiin dadka badanaa saa ogtihiinba waxay isticmaalaan tweetska. Tweets waa taqaanino, Twitterka #icdaam ayay isticmaaloon oo in la dilo. Okay, annafsu binnafs, taas diinteenaana amartay. Marka adi saa u aragtaa, yacni qofka bani aadanka saa horeba idiin sheegay, yacni in qofka loogu celceliyo faashilaa tahay, faashilaad, wixii lagugu waardiyeeyo qofka hadduu ahayn qof strong ah oo dee Ilaahay u naxariistay, ilan bani aadamku isku daaqad maa, isku energy maa, isku fikir waa la kala duwan yahay. Qof ad adaga waxaa jira waxaani saameynaysan ku yeelan wax u arkin oo kula dee wixii ku anfaca qaado, wixii kalena ka teg. Laakiin dadka qaar waxaa jira feelingkoogu daciif uu yahay, waxyaabahan si yaroo fudud ay ugu saameyn ugu yeelan karto. Marka adiga daawade saa u aragtaa waay? Ra'yigaaga ka dhiiba qaybta comment sectionka kusoo sheeg. Channelkaad soo aragtayna waa channelkeena cusub, Hodan Online Family. Subscribetiisa waxaan rabaa inaad 10,000 gaarsiisaan insha Allah iyo ka badanbo. Videona waa soo dhiga, haddii aadan aragna soo daawo, way ku jiraan video maasha Allah. Subscribe saar, sina share gareeya channelkeena Hodan Online Familyna u share gareeya asxaabtaada iyo familigaasay qisooyinka maalinlaha uga mid noqdaan dadka ka faa'iideysta ee isku madadaaliya. Waana ku faraxsanahay sida aad shalay toole garabkayga usoo istaagteen kommentiyadiina, maasha Allah tabaaraka Allah, inaa ijeceshay run ahaantii shalay leenba ogaaday. Aada idinkaga mahad celina. Wixii cadow iyo wixii nagu maqanba Allaha naga qabto, because qof aa dhahday xasbiya Allah wa nicmal wakiil meel loo mara ma lahan. Waxaan leeyahay aniga Hodan ahaanteeda xasbiya Allah wa nicmal wakiil meel loo mara ma lahan. Wixii lugooyo wado Ilaahay asagaa ku cesho, wixii shar wado asaga Allaha ku cesho, wixii xun Allaha naga qabto, inta wanaagsan Allaha noo badiyo, Ilaahayna mana ibtileeyo. Khayra idin dhaaf asxaabay, intaan ka kulmayno anoo walaashin Hodane, fi amaan illah.